Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacali dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media. Warbixino waaweyn baa inoo socday, qodobo kala duwan. Daawadayaal, ee dalka Cuba ayaa muddo 40 sano kadib isagana waxaa loo sameeyey ra'iisul wasaare, iyadoo dalkaasi isbedel tartiib ah lagu soo wado kadib markii xukunkii qoyskii reer Castro la bedelay. Walow ay weli ay ku dhex meereysanayaan ama ku dhex jiraan dowladda, ayaa haddana waxaa la sheegay in markii ugu horreysay la ogolaaday in wasiirka koobaad loo magacaabo dowladda si loo kala khafiifiyo wax loogu yeedhay maamul daadejin loo sameynayo dalkaasi Cuba. Madaxweynaha dalkaasi ayaa sheegay in uu u magacaabay wasiirkii muddada dheer haystay jagada wasaaradda dalxiiska oo 56 jira inuu hogaamiyo xukuumadda ama qeyb ka noqdo, ayaa layidhi, maamul daadejinta iyo waxa loogu yeedhay isbedelka dhinaca, baa layidhi, dadka loo yaqaano jiilka ama jiil bedelka. Inta badan hogaamiyaasha dalkaasi ka jiray ayaa ahaa kuwo iyagu da-aha sideetamaadka madaxa la galay. Madaxweyne Miguel Diaz Canel waxa uu sheegay in fursad la siinayo dadka da-da dhexe, iyadoo lagu sii daadegayo ama hoos loogu hoobanayo, ayuu yihi, dadka da-da yar. Dalka Cuba oo isagu dal markaasi shuuci ah ayaa waxaa la sheegay in uu isbedelo tartiib tartiiba sameynayo. Ninka ayaa haatan loo magacaabay, ayaa layidhi, inuu sameeyo isbedelo waaweyn oo ay kamid tahay inuu shaqa abuurka dalka wax ka qabto iyo inuu sare u qaado kalsoonida dadka ay doonayaan in maamul daadejin la sameeyo. Dalka Cuba ayaa kamid ah dalalka kaligotalisyadu ay aada uga talinayay. Raul Castro oo walaalkii Fidel Castro bedelay ayaa dhowaan xilka ku wareejiyey madaxweyne Miguel. Haatanna wuxuu u muuqdaa inuu arrintaasi ay dabacsanaan weyn ayaguna ay sameynayaan. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda ee madaxweynaha Afghanistanna. Madaxtinimadii Afghanistan iyo doorashadii dhacday bishii Sebtembar 28-keediina ugu dambeyntii waxaa la siiyey ama loo shaaciyey inuu ku guuleystay madaxweynaha dalkaasi Ashraf Ghani. Ashraf Ghani ayaa la sheegay in doorashadiisa iyo guushiisu ay ka dambeysay kadib markii tobanaan jeer la tiriyey, ayaa la doorashada, sida guddiga la yidhahdo Independent Electoral Election Commission ama EIE ama IEC ay kaga dhawaaqeen magaalada Afghanistan xarunta u ah Kabul. Codadka la dhiibtay ayay ku tilmaameen in 50% 64.64% ay dadku yeeleen in ama ayideen inay doortaan Mr Ghani. Si kastaba ha noqotee, waxaa arrintaasi ganafka ku dhuftay ninka sida weyn oola loolamayay ee mucaaradka ah ee hangoolka faraaraha leh kaga hortegay, Cabdalla Cabdalla. Cabdalla Cabdalla ayaa sheegay in xatooyo baahsan loo geystay dowladnimada iyo weliba doorashada. Waxa uu ahaa madaxii laanta fulinta ee dowladda kadib dowladii haatan doorashada gashay ee loo yaqaanay dowladii midnimada qaran. Waxaa haddii ay tan run noqoto ama saas lagu kala tago, wuxuu noqonayaa markii saddexaad ee uu noqdo mid dhumiya ama guuldaraysta. Waxaase uu sheegayaa in ay doorashada uusan ismici doonin. Wuxuu ku tilmaamay doorashada xatooyo baahsan iyo tuugaysi aan markaasi loo meeldayin inuu sameeyey Mr Qani, oo uu ku tilmaamay inuu yahay nin aan ka xishoonin inuu gacanta gaaleeyo doorashooyinka. 2014-kii ayaa sidoo kale doorashada dalkaasi la isugu khilaafay. Ugu dambeyntiina dalka Maraykanka oo lug weyn ku leh siyaasadda iyo jaangoynta arrimaha dalkaasi Afghanistan ayaa faragelin ku sameeyey, kadibna waxa uu ka dhaadhiciyey madaxweynaha Mr Ashraf in uu ogolaado awood qaybsi, taasoo ugu dambeyntii loo ogolaaday Cabdalla Cabdalla inuu laanta fulinta dalka uu hogaamiyo. Haatan lama garan doono inay arrintu darsan doonto iyo inay heshiis ka imaan doono. Mr Qani ayaa sidoo kale wuxuu kasoo horjeedaa wadahadalada aan isaga laga talagelin ee magaalada Dooxa ku dhex maraya dalka Maraykanka iyo kooxda Taalibaan ee dalkaas Afghanistan ka dagaalanta, iyadoo Taalibaan ay garafka ku dhufatay inay haba yaraatee wax wadahadala la gasho ninkaasi oo ay ku tilmaameen inuu dabadhirif Maraykan yahay, balse isaga ayaa weli dalbanaya in ay kooxdaasi saxeexdo xabad joojin, kadibna dowladda ay toos ula hadasho. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda dabasha qiimaha leh. Ra'iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi waxa uu sheegay in la doonayo in xilka laga xayuubsado. Waxa uu ku dacweeyey dadka kasoo horjeeda in ay u isticmaalayaan awood ka xayuubin wuxuu ugu yeedhay sharciga loo yaqaano sharciga markaasi ama qodobka sharciyeed ee arrimaha dhinaca dhalashada, taasoo dadka muslimiinta mooyaane dadyowga kale ee qaaradda iyo dalalka kale ee dariska ku nool oo dhan u damaanad qaadaya in la siiyo dhalashada dalkaasi, gaar ahaan kuwa qaxoontiga ah iyo kuwa dalalkaasi kasoo carara. Wuxuu yidhi sharcigan wax dhibaato ah iyo wax saameyna kuma aha, ayuu yidhi, 1 bilyan iyo 300 milyan, ayuu yidhi, reer Hindiya. Waxaan waajib igu waajib ah, ayuu yidhi, inaan hubiyo oo u hubiyo ama u xaqiijiyo muslimiinta muwaadiniinta reer Hindiya inaysan arrintani waxba ka bedelaynin, ayuu yidhi, muwaadinimadooda. Wuxuu yidhi annagu dadka ma weydiisano inay aadaan, ayuu yidhi, mandarka ama waxa u yaqaanaan baqwaanka Hinduugu iyo masaajidka kay doonaan, laakiin taas kuma xidhno, ayuu yidhi, dhammaan taageerayaasha aanu siino walaaladayo, ayuu yidhi, reer Hindiya oo dhan waxayna u sameeyiin xuquuqda dowladnimada iyo dadnimada. Dadka isku dayaya in ay faafiyaan beenta islamarkaana ay cabsi abuuraan waxa ay doonayaan ha eegeen, ayuu yidhi, shaqadayda, kadibna ha saareen muraayad weyn, ha kasoo heleen, ayuu yidhi.
Wax haba yaraatee muujinaya inaan dadka kala qaybiyey. Hadday hal shay helaana dunidoo dhan ha tuseen, ayuu yihi Mr Modi oo kula hadlayay kubnaan kun oo qof oo taageerayaashiisa magaalada New Delhi. Xisbiga mucaaradka ee la yirahdo Congress, Indian Congress Party, ayuu ku eedeeyey in ay shirqool wadaan, wuxuuna sheegay in shirqoolkaasi uu yahay mid lagu dhibaateynayo dowladnimadiisa. Xilka ayay doonayaan inay iga qaadaan tab kasta oo ay doonayaan inay powerka awoodda iga caydhiyaan, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi sharciga The Citizenship Amendment Act ee ka loo soo gaabiyay inuu yahay gebi ahaantiiba mid aan ka dhanhayn dadka muslimiinta, balse arrintaas waxaa diidan habka sharcigu u qoran yahay. Dadka Hinduuga, Kirishtaanka iyo dhammaan dadka kale aan ahayn muslimiinta ayaa loo ballan qaaday in la sii doono magangeliyo, gaar ahaan kuwii kasoo cararay dalalka Bangladesh, Pakistan iyo Afghanistan, taasoo loola jeedo keliya in la tuuteeyey ama la gaar yeelay ama la faquuqay dadka muslimiinta. Halkaad kala socotaan, dabaasha qiimaha leh, wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda ee madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu ku sheegay markii ugu horreysay dalalka Xaftar taageersan in ay iska indhatirayaan taageerada ay siinayaan wuxuu ugu yeedhay goonigoosad baxsad ah oo doonaya inuu dalka kala gooyo isla markaana aan sharci ahayn, isagoo sheegay in dowladda dalka Turkigu hadday cid taageerayso ay taageerayso dowladda la aqoonsan yahay. Rajab Tayyip Erdogan oo ka hadlayay gobolka waqooyi galbeed ee dalkaasi Kocaeli ayaa waxa uu sheegay in uu diyaariyey dhammaan qorshayaal, islamarkaana uu haatan darsayo ciidamada kala duwan dalkaasi in loo diro, oo ay ku jiraan ciidanka dhulka, oo ay ku jiraan ciidanka badda, oo ay ku jiraan kuwa cirka. Dhammaantood ciidankaas oo dhan waxaan u diri karnaa, ayuu dalka Liibiya, waxaana ay tani ku xidhan tahay dalabaadka walaalaha. Sidoo kale waxa uu sheegay in qalab military loo diray dalkaasi, isagoo sheegay inaysan dheg jaraq sii doonin go'aamada Qaramada Midoobay ay ka gaadhay inaan hub loo dirin Liibiya. Laakiin wuxuu sheegay in dowladda dalkaasi ay u baahan tahay in la iska caabiyo wuxuu ugu yeedhay wadaadka baxsadka ah ee jaranka ee kusoo doonaya inuu kusoo duulo. Waxa ay arrintan kusoo beegmaysaa iyadoo la sheegay in markab xeebaha bari ee dalkaasi Libiya ku xidhnaa ama ku markaasi ku shixnaadaa oo ay lahayd dowladda Turkiga ay jiiteen oo ay markaasi sudheen qalabka wax lagu jiido kooxda Xaftar. Taas ayaana waxay ka dambeysay kadib markii dowladda dalkaasi Turkiga ay dhowaan ku hanjabtay mar kale in markabkaasi faraha laga qaado. Dowladaha dalalka Masar, dalka isku talka Imaaraadka Carabta, Jordan iyo Sacuudi Arabia iyo Russia ayaa la sheegay inay si xoogan weli u taageersan yihiin Xaftar. Dowladda dalkaasi Libiya ayaa ama dalkaasi Libiya ayaa laga baqayaa inuu dagaal sokeeye uu isku bedelo dagaal markaasi dhinaca waxa loo yaqaano ama adduunku iskaga hor yimaado. Dhanka kalena, afhayeenka baarlamaanka dalka Turkiga ayaa isaguna waxa uu daadifeeyey islamarkaana si weyn u diiday go'aamada ugu dambeeya Maraykanku doonayo inuu dalka Turkiga ku caqabadeeyo, gaar ahaan qalabka military ee dalkaasi uu ka naawilayo. Afhayeenka baarlamaanka ayaa sheegay in dalka Turkigu uu goor horeba ka diyaargaroobay arrimo noocaas oo kale inay ku yimaadaan. Isagoo la hadlayay warfidyaenada ayuu waxa uu sheegay in dowladda dalkiisu ay go'aansatay inay samaysato waddo kale oo wax ka oolayo qalabka military ay u baahan yihiin ka qabtirta, taasoo uusan si toos u carabaabin, laakiin laga fahmi karayay inuu oga jeedo dowladda dalkaasi Turkiga ay dalalku si weyn markaasi ay isku fahmeen markay noqotay in qalab la kala iibsado. Waxa uu yidhi dowladda dalkaasi Maraykanku waxay dhowaan ansixisay laba qorshe oo labada aqal ansixiyeen, kadibna waxay ku dhex dareen qorshahoodii dhinaca difaaca ee loo yaqaanay 738-da bilyan ee uu madaxweynuhu ansixiyey, ayuu yidhi, in dalkanada la curaqabateeyo. Taas waxaan rajeynaynaa, ayuu yidhi, inaanu ka gudubnay arrinta noocaas oo kale ah. Turkigu haatan waxa uu sameeyey go'aamo kale oo wax ku oola. Haddaanu weyno, ayuu yidhi, jiilka diyaaradaha loo yaqaano jiilka shanaad ee F-35S ka ee aanu qaybta ka ahayn qalabkoodaan wax ka soo saarnay, waxa aanu sameyn doonaa, ayuu yidhi, wax qorshaha loo yaqaano qorshaha labaad, oo uu sheegay inay taasu tahay in Turkigu uu haysto meel kale uu ciyaarta uga wareego, gaar ahaan ciyaarta dhinaca siyaasadeed ee lala ciyaarayo. Dalka Turkiga iyo dalkaasi Maraykanka ayaa dhawaanihii ugu dambeeyey oo dhan waxaa jiray kala shaki. Walow madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu isku dayayo in uu xaaladda dejiyo, haddana xubnaha sarsare ee labada aqal ee Senadka iyo Congresska ee labada xisbi ay kala hogaamiyaan ama kala aqlabiyadooda haystaan ayaa u muuqda inay u midaysan yihiin ka hortaga Turkiga. Arrintan waxay cirkas kusii shareertay kadib markii labada aqal labadu ay ansixiyeen in dagaalkii koowaad ee adduunka ee dadkii Armaaniyiinta ahaa ee Kirishtaanka ee ciidankii awoodda badnaa ee dalkaasi Turkiga ee Cismaaniyiintu cagta mariyeen ama ay laayeen ama ay isdileen dheh, daawasha qiimaha leh, in ay u aqoonsadeen inay xasuuq ahayd, taasoo ay dowladda dalka Turkiguna haatan ay ka fikirayso in dadkii meesha laga saaray iyaguna Hindidii gudguduudna ahaa ama Hindidii cascasaayeed loogu yimid, dadkii loo yaqaanay Red Indianka, Ay markaasi u aqoonsan doonaan dad iyagana la baabiiyey oo la xasuuqay oo ay xasuuqeen, ayay yidhahdeen dowladda dalkaasi Maraykanka ama dadka cadaanka hadda Maraykanka ku sugan. Sacuudi Arabiyana waxay xoryaalyahooda guud waxa uu ku dhawaaqay in shan ka mid a dadkii ka dambeeyey dilkii Jamaal Khashoggi bishii Oktoobar 2018-kii loo geystay uu dil toogashaa ku xukumay, sida uu sheegayo xeraalyaha guud ama dacwad ogaha guud ee dalkaasi Sacuudi Arabia, Shalaan Al Shalaan. Waxa uu sheegay in dadka la baadhay uu ku jiro ninkii loola jiray Sacuud Al Qaxtaani iyo weliba taliya ku-xigeenkii laanta sirdoonka qaranka dalka Sacuudi Arabia, Jenaraal Axmed Al Casiiri. Waxa uu sheegay in Al Casiiri lagu helay dembi, balse muuse sheegin dembiga lagu xukumay, walow sidoo kalena uu sheegayo in Mr Qaxtaani wax dembiga lagu waayey. Ninkii xukumayey isaguna magaalada Istanbul xarunta ku taalla ee qunsuliyadda ayuu ku dhawaaqay in uusan wax dembiya lahayn, kaasoo uu sheegay waa ninka la yidhahdo Maxamed Al Cutaybi. Wararka ayaa waxa ay intaas ku darayaan in shantan ruux ee dilka lagu xukumay ay yihiin, baa layidhi, kuwii sida tooska ugu lugta lahaa dilkii Jamaal Khashoggi ee ahaa markaasi qoraa ka tirsan ama bar wax lagu qoro ku lahaa wargeyska afka dheer ee dalkaasi Maraykanka kasoo baxay, Washington Post. Ninka markaasi marxuumka ah ee horey loo dilay ayaa ilaahay hadeerta aan lahayn wax ka nool ama ka hadhay, ayaa la jirkiisii kolka kadib markii la sheegay in la gogoyey ama markii dambena la dubay. Wararka ugu dambeeya ayaa waxaa iyaguna kasoo baxaya dalka Sacuudi Arabia ayaa waxay sheegayaan in dhawaaqana ay doonayso in dowladda dalka Sacuudi Arabia ay ku daweyso qulubta dalalka reer galbeedka oo iyagu waxoogay cadaadisa saaray, halka dalalka caalam islaam weli ay la yaaban yihiin tallaabada ficilka ah ee loo geystay markaasi ninka wariyaha. Dad badan ayaa u arkay dowladda dalka Sacuudi Arabia ay ku hoobatay isla markaana ay ku fashilantay kolka ay timaado in ay dishay nin wariya. Haatan waxa uu sheegayaa Shalaan Al-Shalaan in cadaaladda la oofiyey, wuxuuna ka digay in aysan jiri doonin, ayuu yidhi, cid laga dhageysto oo dibadda ah marka ay timaado go'aamada laga gaarayo arrimaha dalka Sacuudi Arabia. Halkaad kala socotaan waa gaanka gaana doonay oo dhan. Daawadayaasha qiimaha, daawadayaal, Horufadhi Media mar walba daawasha qiimaha leh haddii ay beedmo waxaan isku daynaa meel kastaan joogno, marxalad kastaan ku sugannahay iyo weliba mashquul kastaan nahnay, insha Allah inaanu idila soo wadaagno wararka ugu dambeeya, isla markaana adduunka aad ku xidhnaataan. Horufadhi Media waxay doonaysaa inay adduunka ku xidho mar meel walba aad joogtaan iyo mar walba, insha Allahu tacaala. Daawasha qiimaha leh, marka waxaan jecel lahay idinkuna inaad daawasha qiimaha leh aad wararka tahitaanka iyo weliba wararka marka qaarkood aan soo gaabino, annagoo uga jeedna markaas barnaamijyada waaweyn ee kale iyo howlaha kale aan gacanta ku hayno, insha Allah. Waxaana doonaynaa ummadda Soomaalida meel kastoo ay joogto, daawasha qiimaha leh, in ay qalbi ahaan isla jirto, sidoo kalena ay si xoogan ummadda Soomaaliyeed ay isugu tanaasusho, ayaguna ay wada hadlaan si toosa, sida gaar ahaan shirkii hadda Jabuuti ka dhacay oo kale, oo cid ajnabi oo u garqaadaysay ama u garnaqaysay aysan jirin, xataa aan hal qof oo ajnabi aan hadal laga siinin. Daawadayaal, tan iyo intaas arki doono barnaamijyo waaweyn ee idin soo socda, amaana Allah.